Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qiimaha badan ee ku xiran kanaalkan YouTube ee Garaadso, isku soo noqod wanaagsan. Weli waxaynu ku guda jirnaa barashada video editorka softwarekan lagu magacaabo Camtasia Studio 9. Hore waxaan usoo qaadanay saddex cashar. Cashar koowaad waxaan ku baranay sida loo soo degsado, sida loogu shubto. Casharka labaad waxaan ku baranay interfaceka hore iyo sida uu u shaqeeyo. Casharka saddexaad waxaan kusoo aragnay sida loo duubo screen computerka. Marka maanta waxaan baran doonaa muuqaalada sidaad usoo gashan lahayd, codadka sidaad usoo gelin lahayd, sawirada sidoo kale. Waxaan kaloo arki doonaa sidaa u jarjari lahayd muuqaalkaaga, iskugu keeni lahayd cod iyo sawir iyo muuqaalba. Kusoo dhawow casharka. Casharkan waa casharkii afraad. Haddii aad saddexdii casharo hore aad soo daawatay, waa alxamdulilah. Casharada waxaad u daawataa sida ay iskugu xigaan. Casharkii kan ka horeeyey waa wuxuu ahaa casharkii saddexaade. Waxaan kusoo baranay sida loo duubo screenka hore ee computerkaaga. Marka muuqaaladu halkan ayay soo gelayeen. Kadib waxa weeyaan muuqaalada inaad soo jiido, halkan keento. Markii aad halkan keento, dabcan waxa weeyaan waxa aad sugayso inaad ku samayso waa editingkii, inaad muuqaalka jarjarto, isku keento ayay ahayd. Marka soo gelinta halkan muuqaalada laga soo geliyo iyo markii aad duubista samayso, muuqaalada halkan soo gelayaaba waa isku si ayaa loo edit gareeyaa oo loo jarjaraa, la iskugu keenaa. Marka hadda waxaan baran doonaa waxa weeyaan maantay mediahan sida wax loo soo geliyo muuqaalada iyo codadka banaanka. Sida ujeeda halkan waxa weeyaan calaamadii recordingka sameynaysa weeyaan. Muuqaalada aad record garaysaa halkan ayay soo galaan. Casharkii saddexaadna aan ku aragnay. Maantana waxaan arki doonaa marka meeshaan inaan soo gashano muuqaal, sidoo kale aan soo gelino cod. Waxaan soo gelinaa marka sawir. Saddex qaab ayaa waxaa jirta marka loo soo geliyo. Marka koowaad, halkan haddii aad ku dhufato, waxaad si toos u tegeysaa computerkaaga. Hadda aan click siiyo, waa kan. Marka computerka ayaa tegeysaa. Waxa weeyaan haddii uu failkaagu ama dabcan waxyaaba aad samaynaysaa, marka koowaad horta waxaad ka dhigataa folder gooniya geli muuqaal, cod, wixii aad rabto markaas inaad ka samaysid videogaaga, inaad meel iskugu geysaa. Marka adiga ayaa xulanaya had meeshuu ku yaallo, haddii uu PC-ga ku yaal, haddii uu desktopka ku yaal, meelo kamid a. Waxaad raadinaysaa dabcan meelaha adigoo ka raadinaya muuqaalkaagii iyo folderkaagii iyo waxaagii meeshii aad dhigatay. Hadda muuqaalkan wuxuu yaalaa desktopka, folder lagu magacaabo cashirka afaraad. Waa dhammaan muuqaaladan iyo sawirkan iyo maqalkan intaba halkaas yaalaan. Marka waxa aad samaynaysaa waxa weeyaan si aad usoo gashato, waad dooranaysaa. Markii aad sidaan oo kale u dooratid kadib, waxaad halkaas ku dhufanaysaa marka ay ku qoranta marka open. Open marka aad ku dhufato, waa kan halkan soo galay. Haddii aan rabo mid kale inaan kusoo daro, aan hal xab aniga usoo daraya, waxa weeyaan maadaama meeshii haddaatay aan Control Z idhaahdo, meeshaan sidan ayay u eg tahay. Muuqaal markii aan kusoo darana sidan ayay noqonaysaa, sidan ayay noqonaysaa. Marka haddii meeshii horeba haddana aan waayey, maxaa markaan samayn? Hal muuqaal marka soo galay, meeshii calaamadii ima muuqato. Waxaad samaynaysaa marka muuskaaga ayaad waxaad ku dhufanaysaa dabcan right click, midda geeska oo rightka midigta xigta ayaad ku dhufanaysaa. Kadib waxaad dooranaysaa marka halkan ku qoranta marka import media ayaad ku dhufanaysaa. Isla computerka ayuu kugu soo celin. Oo waxaan hadda dooranayaa, sida ujeeda, muuqaalka kan waa geliyey, midkan ayaan ku daraya. Haddana waxaan leeyahay open. Hadda waad fahantay marka labada qaab ee loo soo geliyo oo importigan lagu soo sameeyo. Hadda waxaan u baahanaa marka qaabka saddexaad inaan ku tusiyo. Qaabka saddexaad waxa weeyaan inaad soo kiciso folderkaaga dhan, inaad halkan keensato oo folderkaaga caadiga aad soo kiciso, kadib aad soo jiido. Waa drag and drop adigoo sameynaya. Tusaale, hadda maqal meeshay ku qoranta oo kale aan soo jiiday, halkanaan dhigay. Maqalkii waa kaas. Waxaan kaloo soo jiidayaa marka sawir ayaan, sawirkan oo kale ayaan soo jiidayaa, wakaa meeshan ayaa kusoo darsaday. Drag and drop inaad samayso, right click inaad tiraahdo, kadibna aad doorato import media iyo calaamadii dabcan dadka aan ku tusiyo kale intaad ku dhufato. Waa marka bilowga ah, taasi waa hal mar. Halkaas marna waxa weeyaan haddii aad hal muuqaal soo geliso, ma arkaysid oo muuqaalka labaad kuusoo muuqan mayso, booskeeda waxa istaagaya dabcan muuqaalka koowaad aan soo geliyey. Hadda waad fahantay saddexda qaab ee muuqaalada loo soo geliyo. Drag and drop baad samayn kartaa, right click baa leedahay, import media. Waa in horta waa sidaas. Waxa weeyaan marka casharka saddexaad haddii aad daawatay, record markaan sameyno oo duubis aan samaynay, muuqaalkii waxa weeyaan halkaan buu noo yimid. Markii aan F10 taabanay ama aan stop dhahnay, muuqaalka halkaan u yimid. Marka kadib waxa weeyaan halkaa markii la keeno meesha weeyaan marka meesha jarjaridda iyo editingka iyo isku keenista, waxyaabahaas halka lagu sameeyo ama shaqada lagu qabto waa meeshaan. Maxaad samaynaysaa marka? Markii aad soo jiido oo dabcan halkan hadda aad keento meeshan, dabcan waxaa ku jira laba track ayaa ku jira. Dabcan kuwaana mar kale ayaan fahmi doonaa. Meeshaan sidaa ujeedo waxa weeyaan waa meesha shaqada ugu badan ka dhacdo. Inaad wax jarjarto oo isku keento meeshan ayaa lagu qabtaa. Marka koowaad muuqaalka waad soo jiidanaysaa, halkan ayaad keenaysaa. Waa kan marka halkan kaaga muuqanaya. Meeshan haddii uu muuqaalkaagu cadadiisu yar tahay, waad tijiyeysaa dabcan geesaha. Haddii aad u badiso, shashada ayaad la ekeysiyaa inta badan. Taasna mar kale ayaad fahmi doontaa. Waxa weeyaan muuqaalka resolutionkiisa qaabka loo socona waan baran doonaa. Marka maanta muhiimadda waxaan saaraynaa waxa weeyaan Inaan fahanno qaabka loo jaro iyo waxyaabaha sida loo jaro, sida laiskugu keenkeeno inaan aragno. Mar kale waxaan kusoo darsan doonaa marka muuqaalkan, maadaama aan soo jiido halkan keenay, muuqaalkan kale ayaan kusoo dari doonaa. Isagana waan soo jiidaya, meesha ayaan keenaya. Hadda sidaa ujeeda, laba muuqaal ayaan haystaa. Waa kan, mid kale waa kan. Waan isdaba dhigay labadoodaba, midba midka ku xiga ayaad ku xijinaysaa. Midkii kalena waa kan. Isagana wax yar ayaa la ekeysiinaya shada halkaan oo kale. Geestaas taa qabato, shiftiga aad la qabanaysaa, click ayaad leedahay, kadibna waad ku jiidaysaa. Dabcan cabirka ayaad la ekeysiisanaysaa si uu kugu la ekaado cabirkii saxda ahaa ee muuqaalka. Hadda waad fahantay ayaan rajeynayaa in muuqaal markii aad soo geliso kadibna la soo jiidi karo, halkan la geyn karo, meesha ay shaqadu ka dhacdana halkan tahay. Marka inaad halkaas soo gelisaay, waxaa jirta qayb kale ama shaqo kale oo aad qaban karto si aad usoo geliso. Marka koowaad, calaamadan horteeda ka muuqata waxa weeyaan waxaad geenaysaa meesha aad u baahnayd inaad muuqaalka uu kasoo galo. Tusaale, halkaan oo kale ayaad geenaysaa. Kadib waxaan leeyahay marka halkan ayaa taabanaya, waxaan leeyahay click oo left clickta ayaan taabanaya. Kadib waxaan leeyahay add to timeline. Markii aan ku shubana, waa ka halkaas soo galay. Waa qaab fudud aad sidaas oo kale waad raaci kartaa iyadana. Marka inaad fahantana waa rajeyn qaabkaas, labadaas qaab sida loo sameeyo, inaad right click tiraahdo, kadibna add aan ku dhufato halkaas, kadibna uu meeshan kuu yimaado. Waxa weeyaan mar walbana waxaan ku amraya ama ku hagayaa calaamadan playheadka lagu magacaabo. Meeshii aad geyso ayuu kasoo gelayaa muuqaalkaagi ama maqal wixii aadu markaas aad right click soo tiraahid. Tusaale, hadda waxaan u baahanahay sawirkan oo kale inaan soo geliyo. Right click ayaan leeyahay, add to timeline. Waa ka halkaas soo galay. Maxaa meeshan keenaya? Waxa weeyaan mar walba calaamadan meeshay taaganta ayuu soo gelayaa oo calaamadan ayaad ku amraysaa. Halkaan oo kale haddii calaamadda kuu joogto oo halkaas kale ay kuu joogto oo right click aad tiraahdo, kadibna add to timeline, at playhead aad ku dhufato, waa ka halkaas soo galay. Marka waxa weeyaan calaamadan meesha kuu taal ayaa mar walbana ku hagaysa inaad muuqaalkaaga kusoo jiido. Marka hawsha kale ee jiijiiditaanka waxa weeyaan adiga ayaa maamulaya. Tusaale, muuqaalka waad soo jiidaysaa, halkaan oo kale dhigo ama halkaasoo kale geyso, halkaan dhig ama kor dhig. Waxa weeyaan adigaa maamulo taas. Laakiin tani waxa weeyaan mar walba aad right click tiraahdo, halkaas ayuu ku imaan doonaa. Intaas inaad fahantana waa rajeynayaa. Marka waxyaabahan waa iska saaraya. Midkaan oo kale deleteka caadiga ayaan taaban ama backspace. Waxaan u baahanahay inuu muuqaalku isku kala ekaado sidaan sampleka kuu tusiyo. Waxa weeyaan halkaan waxaan u baahanahay inaan barano maanta qaab waxa lagu magacaabo inaan muuqaalkan jajari karno, qaladaadka hadduu kaa galo, dadkii casharada duubtoo kale haddii inay u baahdaan inay iska jaraan oo kale, waxyaaba aysan u baahnayn ayaan arki doonaa. Marka haddii aad soo daawatay casharkii labaadna, waxaan ku baranay meesha ay ku qorantahay edit intaad tagto, halkaan ay ku qorantahay marka splitkan oo S-ta iyo meeshaan ay ku qoran tahay split all oo Control Shift iyo S asla qabanaysaba, dhammaantood inay yihiin waxyaabaha wax jarjara oo haddii aad hadda doorto kale muuqaalka wuu kala go'aya. Sida loo sameeya dabcan editkaasna fiiri, Control Z iyo Control X iyo cut iyo dhammaan shaqooyinkay qabtaan casharkii waxaan kusoo sharaxnay labaad. Marka hadda waxaan arki doonaa marka sidee loo jaraa labadan muuqaal. Markaan u baahanaa inaan inta dhexe iska jaro, sidee baan samayn? Qayb haddaan ku tuso editka ayay ku dhex jirtaa, waatana halkan. Haddii aan doorto, uu jari, balse qaybtaasi professional ma aha. Qaybta kale waxa weeyaan halkaan oo kale markii aad muuqaalka sidaan u doorto, mar walba waa kuu sheegay calaamadan playheadka ayaad ku hagaysa. Meeshaan oo kale markii aan geyso, kadibna halkaas aad ku dhufato, meeshaan waxaa lagu magacaaba markii aad muuska dul saarto ee split waa kaa. Click haddii aan siiyo, labada muuqaal waa kaa, waa kala go'een. Aan ku celiyo Control Z, gadaal ayaa loo laabta, waan kuu sheegay. Hadda muuqaalkan waa kaasaa. Hadda muuqaalkan waa kaas, isaga dhan hal mar uu qaadmayaa. Laakiin markii aan kala jaro, maxaan ku dareemayaa? Splitkaas haddii aan taabto, qaybtaana mar ayaan qaadi karaa, qaybtaas mar ayaan qaadi karaa. Inaad fahantana waa u malayn. Balse waxa professionalka waxa weeyaan marka adigoo halkan joogo kale oo shaqadaada wata, xarafka S ayaad taabanaysaa. Waa kaa, waa kala go'ay. Ka soco. Meeshaan kale markii aan marayo, waxaan taabanaya haddana xarafka S. Hawshii waxa weeyaan muuqaalka si deg deg ayaan ku samayn karaa. Laakiin haddii aan anigoo labadan meeshaan oo kale taagan aan tago edit, kadibna aan doorto meesha ay ku qoran tahay marka split select, wuu ii kala go'aya. Halkaan oo kale geena. Haddana waan tegey, waxaan ku laabanaa edit, waxaan dooranayaa marka split select. Waa ii kala gogo'ayaa, laakiin waa ku daalaysaa, waadna ku daalaysaa, degdegsiimana maaha. Marka xarafka S ayaa la adeegsadaa. Haddii xarafka S uu isku shaqaynayna, midkan ayaa ka dhow oona kana fudud. Marka saddexda qaab ee loo sameeyo splitka inaad labada muuqaal kala goysaahay waad fahantay. Qaabka ugu dambeeya marka qaybta ku xigta intaan u gudagelin, waxaan doonaya inaan marka ku tusiyo tusaale. Muuqaal ayaad soo duubatay, muuqaalka qalad ayaa ku jira. Qaladku meel ayuu ka bilowdaa, meelna wuu ku dhammaadaa. Waxaan leeyahay marka koowaad splitka waxaan taabanaya xarafka S. Hadda waan taabtay. Halkaanoo kale markaan maraayo, waxaan taabanaya haddana xarafka S. Intaas u dhaxaysa ayaa waxaan saarayaa backspaceka caadiga, keyboardka ayaan taabanayaa delete. Marka intaan waa isku keeni. Saa ujeeda, qaybtii dhexe waan bixiyey. Dabcan qalad ayaa iga jireen marka hore. Waa sida sampleka aan ku tusinaayo. Marka hadda Control Z ayaan leeyahay, sidee ayaan kusoo celin doonaa. Waxyaabaha dhan sample ayaan kuu tusin, mar kale ayaan project toosan diyaarin doonaa.
Labada muuqaal dhexdooda sida loo jaro inaad fahanteen oo umalen, oo qaybtan waa la jaraa, qaybtan waa la jaraa. Marka aan ku laabto marka jariinka ayaan u soconaa. Qaybta xigta aan baran doono waxa weeye iyadana sida loo sameeyo deleteka, sida loo sameeyo inaad muuqaalkaaga qayb ka mida deleedo oo aad iska jarto adigoo split waxyaabahaas aadin ayaan ku tusinayaa. Marka koowaad, calaamadda playheadka si ujeeda waxay leedahay laba geesood ayay leedahay, midna waa gaduud, midna waa dabcan waa midabkaas ayay leedahay. Hadda calaamadda geeska ee guduudan ayaad click siiyey, dhinac ayaa u jiiday. Tan ayaa hadda click siinaya, dhinacan kale ayaa u jiidayaa. Saa ujeeda, muuqaalkii qayb kulli colorkan ayaa soo fuulay oo waa highlight garaysantahay qaybtaasi. Marka haddii aan taabto backspaceka, maxaa dhacay? Qaybtii dhexo dhan way tagtay, way luntay. Waxaan intaas ii fududay waxa weeyaan calaamadan ee labadan geesood ee playheadka ka saaran ayaan highlight kuu sahlaysa inaad highlight garayso. Intaas kale aad highlight garaynaysaa, backspace ama deleteka caadigaa taabanaysaa. Delete haddii aad taabato waa isla mid, backspace haddii aad taabatana waa isla mid. Marka aan wax walba Control Z iraahdo, aan meeshiis kusoo celiyo, waa kaan calaamadana. Marka meesheeda aan geeyo, waa kaa isku keena. Hadda waa toos u dhaqaaji karaa. Marka qaar hadday ku adkaato oo intaanoo kale intaad aad wadwado saas kaa noqoto, waxa weeyaan dusha ayaad tegeysaa, right click ayaad leedahay, select ayaad dooranaysaa, meesheeda ayay ku noqonaysaa. Waa qadaadka ugu badan ee dhaca weeyaan. Tusaale, intaanoo kale ayaad highlight garaysay, kadibna waxa weeyaan playheadkii gooni ayaad dhaqaajisay, sidaan ayay kaa noqotay. Waxaan kaa qaadmayaa marka si kale oo si kastoo aad right click, left click u taabato kaama qaadmayaan. Marka mid kamid a, ama kan ayaad right click leedahay ama kaas ayaad right click leedahay, kadibna deselect, halkaas ay ku dhegayaan. Inaad fahanto waa rajeynaya. Mar kale ayaan kusoo laabanayna haddana deleteka caadiga. Meeshaan oo kale ayaan imaaday, sidaan hore kugu sheegay, S ayaan taabtay oo split ah. Qaybtan dhexe halkaan oo kale ayaan imaaday, waxaan doortay haddana S ayaan taabtay. Intaan dhexe ayaan u baahanaa inaan deleedo. Markii aan deleedo deleteka haddaa tahay baa ku tusay, maxaan kugu soo celin? Waxaan kugu soo celinaya waxa weeyaan deleteka labaa loo qaybiyaa. Hadda adigoo halkan jooga right click dheh. Meeshaas saa ujeed waxaa kugu qoran delete caadiya iyo ripple delete. Ripple deleteku iyo deletekan way kala duwan yihiin. Balkan ayaan taabanaynaa delete. Meeshii waa bannaan tahay oo meel bannaan weeyaan. Muuqaalka hadhow mugdi ayuu noqon doonaa, sidaan ayuu ekaan doonaa. Control Z ay idhaahdo. Marka ripple delete maxay ii faa'iideen? Ayadana aan ku tusiyo. Right click, ripple delete. Maxaa samaysay? Way soo jiiday. Midkan way soo jiidaysaa, kan xataa kan way soo sikisay. Marka ripple deleteku wuu ka fudud yahay, wuuna ka fiican yahay deleteka caadiga ayaa fudud. Dabcan deleteka inaad keyboardka taabato way fududahay, laakiin shaqadu kuu qabanaayo right click, ripple delete kaasaa ka fudud in waxyaaba isku kaan keenaan. Insha Allah casharka waa soo gebagabaynaynaa. Waxaan kusoo gebagabaynaynaa waxa weeyaan qaybtan, labadan qaybood hadda aan ripple delete u isticmaalnay, waxaan rabnaa inaan isku tolno oo ka dhigno hal muuqaal. Dabcan kan waa la qaadi karaa, kana waa la qaadi karaa. Uma rabna. Marka waxaan rabnaa inaan isku tulno oo ka dhigno hal muuqaal, inaan ka dhigno aysan kala goyn. Waxaad taabanaysaa marka koowaad midkan ayaad dooranaysaa ama kan, shift ayaad qabanaysaa, kadibna click ayaad kan siinaysaa adigoo shiftiga haya. Waad ka kacaysaa markaa shiftiga. Kan ayaad marka hore dooranaysaa, shifti ayaad qabanaysaa, kan ayaad dooranaysaa. Markii labadooda isla highlight garaysmaan, waxaad taabanaysaa right click, kadibna taas ugu dambeysa ee stitch selected media ayaad ku dhufanaysaa. Waa kaa labadooda. Hadda labada muuqaal haddaan qaado, kulli way israacayaan oo waa isku tolan yihiin. Marka isku tolka, inaad labadan isku tasho ayaad stitchkaas dooranaysaa, right click ayaa leedahay. Waa kaa. Unstitch haddaad dhahdana waa kala fuqayaan oo laba xaba ay kala noqonayaan. Marka hadda control waxaa leeyahay Z. Sidii waagi hore ay ahaayeen dabcan waa sidan. Control Z markale aan ku celiyo, meeshooda aan geeyo, waa kan. Anigoo shift iyo waxba qaban, waxaan kaloo samayn karaa inaan highlight gareeyo. Halkaas mouseka caadiga ayaan geen doonaa, clickta ayaan qabanaya, waa highlight gareynaa labadaas. Marka sidaas ay u doormaan, right click ayaan leeyahay, stitch ayaan dooran doonaa. Shift waxay kuu qabanaysaa inaad select samayso, balse Control Z ay yidhaahdo sidaan kale haddii aad tirahdana waa lamid, oo wax weeye labada muuqaal intaad highlight garayso, right click tiraahdo, halkaas aad doorato. Marka haddii inaad fahamtay waa rajayn. Shanta cashar oo basiga, hal cashar ayaa inooga dhiman oo shanaad. Waxaan ku sharxi doonaa marka qeybahan iyo waxay kala yihiin. Kadib casharka lixaad, toddobaadna waxa weeyaan project diyaara oo dabcan waxa weeyaan wax walba ayaan ku samayn doonaa hadduu Ebraal ka noqdo. Marka insha Allah casharadaasna qaabkaas u practiceeyo. Haddii cilada kuula soo gudbanaatana, groupka WhatsAppka linkiga hoose description ayaa ku dhigay, halkaas kusoo biir. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.